Laascaanood ilaa waqti ay soo baxday in saraakiisha sarsare ee Somaliland ka xidhan, Faysal Botan iyo Garhka Yoolku ay ka mid yihiin, inay cadaaladda wajihi doonaan. Reer Waqooyi Barina ay arrintaasi si weyn usoo dhaweeyeen maamulka shacabka reer Laascaanood. Kuwo badan oo Somaliland joogayna ay si weyn ay arrintaasi uga naxeen, oo dee markii arrintaasi timid ayaguna dee inay tiirsuwayaal noqonayaan oo loogu aari doono ay qalbiga gashadeen. Kuwo Somaliland u socdayna ay hakadeen oo cabsi badan ay timid. Arrintii waxaad moodaa in maamulka Somaliland ay geed dheer iyo geed gaabanba fuulayaan, ayagoo ka hortegaya haddii raggaasi tiirka la geeyay inay gudaha Somaliland ka bilaabanayso, oo beelaha Habar Awal iyo maaragtay Habar Jeclo ayna yeelaynin raggoodii oo la laayay inay rag deegaankaas u dhashay ama dadka dagaalka ka qayb qaatay dad ka mid ah inay Hargeysa nabad ku joogaan ayna yeelaynin, oo Cabdiraxmaan Ciro uu wajihi doono fadqalalo iyo iska horimaadyo iyo in cadaalad iyo mar sharciga gacanta lagu qaato ay noqonayso. Arrintaa asagoo ka gaashaamanaya waxaa la leeyahay wuxuu diblomaasiyiin iyo wuxuu isticmaalay baa laleeyahay iyo maaragtay dad kaleete oo culimo iyo wax walba leh, in dowladda Soomaaliya maadaama ay xidhiir la leedahay maamulkaasi oo cidda keliya ahee maanta qaban kartay ayadu gacanta ku haysa maamulka ayadu tahay, in ayada loo dhex maro. Waxaan ognahay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in 2 habeen iyo 2 maalmood ka badan uu Laascaanood ku sugan yahay oo magaalada Laascaanood uu joogay. Waxaa la leeyahay kulamo albaabada u xidhan yihiin yaa Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari iyo rag qeybta cadaaladda u xilsaaran yaa kulmay baa laleeyahay. Waxaa laga wada hadlay baa laleeyahay arrintaasi in la baajiyo oo arrintaasi wax ka weyn uu dhalan doono oo nacayb badan uu iman doono.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxa ay xogo hordhac ah ay kasoo baxayaan maxaabiistii maalmihii u dambeeyey ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay lahaayeen tiirka ayaa la geynayaa, saraakiishi in hadda Xamse Cabdi Barre howshaas uu galay, Somaliland u dacwootay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegayso in saraakiishaasi tiirka aan la geynin, laga shaqeeyo sidii howshaas loo fududeyn lahaa. Waan falanqeyn doonaa hawshaasi wax ku geedaaman intaba, iyadoo maanta arkeyna in qaar kamid culimadii maalin way tegay Laascaanood inay maanta Hargeysa ay tageen, ayna sheegeen inay soo arkeen maxaabiistii reer Waqooyi Bari halkaas ku xirnaa, doonayaan in maxaabiistaas ay ka shaqeeyaan sidii laisku weydaarsan lahaa. Beelaha Ciise, beesha Ciise aan dhehe, iyo weliba beelaha kale ee sida Samaroon iyo Isaaq oo ciidanka Somaliland ka helay taakulo, weli waxaa socdo xiisad xoogan oo u dhexaysa, iyada oo dadkaas isku bahaysteen in beelweynta Ciise dhulkooda in xoog in lagu qabsado. Habeennimadii xalay sidoo kale waxaa dhacay meelo badan baa laisku fara saaray, dad baa lakala afduubtay. Barnaamijka waxaa weli saaxiibkay Doctor Shida la falanqeyn doona. Doctor, soo dhawo. Marka hore haddii aan tagna dhankaasi waqooyi bari Soomaaliya, waxaa taagan in laleeyahay maxaabiistii weliba saraakiishii reer Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yoolka iyo rag kaloo fara badan, in laleeyahay tir la geen maayo ee hawshaas si hoosa loo xaliyo oo Xamse Cabdi Barre ka shaqeynayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, Laascaanood ilaa waqti ay soo baxday in saraakiisha sarsare ee Somaliland ka xidhan, Faysal Botan iyo Garhka Yoolku ay ka mid yihiin, inay cadaaladda wajihi doonaan. Reer Waqooyi Barina ay arrintaasi si weyn usoo dhaweeyeen maamulka shacabka reer Laascaanood. Kuwo badan oo Somaliland joogayna ay si weyn ay arrintaasi uga naxeen, oo dee markii arrintaasi timid ayaguna dee inay tiirsuwayaal noqonayaan oo loogu aari doono ay qalbiga gashadeen. Kuwo Somaliland u socdayna ay hakadeen oo cabsi badan ay timid. Arrintii waxaad moodaa in maamulka Somaliland ay geed dheer iyo geed gaabanba fuulayaan, ayagoo ka hortegaya haddii raggaasi tiirka la geeyay inay gudaha Somaliland ka bilaabanayso, oo beelaha Habar Awal iyo maaragtay Habar Jeclo ayna yeelaynin raggoodii oo la laayay inay rag deegaankaas u dhashay ama dadka dagaalka ka qayb qaatay dad ka mid ah inay Hargeysa nabad ku joogaan ayna yeelaynin, oo Cabdiraxmaan Ciro uu wajihi doono fadqalalo iyo iska horimaadyo iyo in cadaalad iyo mar sharciga gacanta lagu qaato ay noqonayso. Arrintaa asagoo ka gaashaamanaya waxaa la leeyahay wuxuu diblomaasiyiin iyo wuxuu isticmaalay baa laleeyahay iyo maaragtay dad kaleete oo culimo iyo wax walba leh, in dowladda Soomaaliya maadaama ay xidhiir la leedahay maamulkaasi oo cidda keliya ahee maanta qaban kartay ayadu gacanta ku haysa maamulka ayadu tahay, in ayada loo dhex maro.
Waxaan ognahay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in 2 habeen iyo 2 maalmood ka badan uu Laascaanood ku sugan yahay oo magaalada Laascaanood uu joogay. Waxaa la leeyahay kulamo albaabada u xidhan yihiin yaa Firdhiye iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari iyo rag qeybta cadaaladda u xilsaaran yaa kulmay baa laleeyahay. Waxaa laga wada hadlay baa laleeyahay arrintaasi in la baajiyo oo arrintaasi wax ka weyn uu dhalan doono oo nacayb badan uu iman doono oo argoosi uu ka dhici doono.
Oo hadda miyaa is jecel yahay wakaas maxaa dhufays
Hadda laisma jeclo oo howlo badan baa jira. Marka reer Waqooyi Bari waxyaabo badan baa yaa laleeyahay arrintaa ku bedesha.
Ko
Dowladdu wayna aqoonsan tahay, maamulkiina dowladda aqoonsan. Haddaad dowlad noqoteen waa in dagaal, maadaama nimankani dagaal argagixiso un ahayn oo dagaal qabiil dagaalku meesha uu ahaa oona nimankan ayna argagixiso ahayn, xeerka argagixisada ayaa Soomaaliya laga ogol yahay baa layidhi in ninkii argagixiso dembiilo weyn ku ah in tiirka la geeyo ama ninkii si maaragtay
Laakiin dee inuu dambiile yahay waxaa qiray telefishinka Somaliland. Fahima ka sheegtay in nimanka dambiile inay yihiin, kusoo duuleen, argaxisan yihiin. Telefishinku haddaa qirayba.
Hadee Fahimo
Qiraal ba laga hayaa.
Waxay sheegtay in lagu soo duulo dhulkooda lagu leynayay.
Laakiin telefishinka laga sii daayay.
Ha laga sii daayo, laakiin ayagu waxay leeyihiin haddii nimankaasi ay cadaaladdu ay ku xukunto dee inay ciqaabtooda la mariyo oo sharcigu wuxuu ka qaba la mariyo iyo sida ay reer Waqooyi Bari ay doonayaan loo mariyo, arrintaasi waxaa ka dhalanaya bay leeyihiin inuu qof walboo Soomaali ah qofka kale u qabto in uuna meel kale u egin, uu cadaaladda sii geeyo, u dhowaa ree hebel. Waxyaabo badan oon Soomaaliya aan horey uga dhicin oo ah laba maamulo islaaya askar ay kala qabsadeen in tiir la geeyo, sharcigaasaa meesha soo gelayay leeyihin oo booskaasaa furmaya. Horey boosku wuxuu ahaa uun inay argagixisada iyo ruuxii qof rayida si toosa isagu u dilo, laba nin oo isagu si qalada u dila in sharciga la geeyo unbay ahayd baa laleeyahay oo cadaalad loogu sameeyo iyadoo dhib kale laga boqayo. Laakiin dagaalku wuxuu ahaa bay leeyihin dagaal ee u dhexeeyey dad xornimo doon ah oo xornimadooda helay iyo dowlad dhulkeeda rabay inay soo ceshiso. Marka waa maxaabiis dagaal, maxaabiis dagaalna waa in lala kala wareego ayay leeyihin ma dowladda Soomaaliya. Marka waxaa Somaliland baa soo dhex martay oo leeyihin raggaas naloo badbaadiyo haddii la rabo inay Soomaaliya dib iskugu soo noqdo ama mar si un loo wada hadlo. Ragga haddii la laayo Somalilandna khatar bay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna khatar bay ku tahay, dhibaato ka weyn baa iman doonta, ayay keliya kuma ekaan doonto. Hargeysay ka dhici doontaa argoos, Burcay ka dhici doontaa, meel kasta oo Somaliland aha dadka jooga ee u hayb sheegta beesha Dhulbahante ayaa falal noocaasa lagula kici doonaa oo banaanka lagu dhibaateyn doonaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad inigu dishaan afar nin ama shan nin aad tiirka geysaan ama hal nin aad geysaanba, waxaa laga yaabaa inaa 20 qof, 30 qof loo dilaa suurtagal ah oo loo dhibaateeyo. Marka arrintaas si looga gaashaan waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu waqtiga ugu dheer ku bixiyey ee 2 habeen iyo 3 maalmood ku dhawaad uu Laascaanood u joogo waa in arrintaa la baajiyo.
Laakiin kuwii hore uu sii daayeyba wax kasoo lagu bedeshay ma jirin. 25 baa loo sii daayey, ra-isul wasaare waagi hore u imaaday, wax uu dhankan kale ka keenna ma jirin. Marka ma inuu halkan ka guro unba?
Taas waa khalad weyn oo in hal maamulla wax laga sii daayo oo loo awood sheegto oo la dhaa annaga ayna maamulla, kuwii kalena aan wax laga soo dayn karin. Arrintaas arrin wanaagsan maaha, arrin sharci ahna maaha. Waa inaad kan markaad sii daynaysa ka kalena aad bedelkiisa aad keeni karto. Dee ra-iisul wasaaraha ayagaa maamulkaa la rabaa inay si toosa ula xaajoodaan, ay dhahaan maxaabiista waxaan kusii dayn karaa inaan kuwanagina aragno kuwana ilaan tii hore Puntland bay wax ku kala bedesheen. Somaliland markay soo daynayso koox dadkii sii reer Puntland buu ahaa, mayna usii daynin reer Waqooyi Bari, mayna maxaabiist usii daynin. Marka si kastoo ay ahaataba reer Waqooyi Bari waxay dhibano u yihiin bidhaanow dowladda federaalka Soomaaliya.
Aada u weyn.
Ayay dhibano u yihiin oo moodaaba inay meesha iyadu gacanta ku dhigatay oo iyadoo ay soo doonto, iyadoo ay ku siyaasadeynayso oo arrintay doonto ay ku fushanayso, waxay doonto ay ka hortay. Marka haddii ninkan la dhaho Firdhiya uu u hoggaansamo dowladda Soomaaliya, nimanka uu tiirka geyn waayo ama intii maxkamad la geyn laho maxkamaddii nimankaasi dembi dil ah way ku weydee ciqaab ama dhaqaale ama waxay ku xidhay sanadyaa lagu xukumay haddii la dhaho oo dilkii laga hortago, waxay kuu caddaynaysaa warkii ra-iisul wasaaruhu inuu dhaq shaqeeyey. Horta cadaalad waa la geyn doonaa, maxkamadda waa la mudeeyey, laakiin waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in qaybta dilka meesha laga saaro oo la dhaho uun xabsi daa'in ama 30 sana lagu xukumay ama 20 sana lagu xukumay, in noocaas loo xukumo ayaa suurtagala baa laleeyahay.
Xabsi daa'im iska
Oo haddaa rafcaan iyo dhaqaalihi waxba lagu qaadan karo, ayadana lagu soo dayn karo oo faylkooda dib loo furi karo. Laakiin barnaamijka dilka dowladda Soomaaliya ayaa loo soo dhex maray, waana midda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu halka u jooga baa laleeyahy. Taas way gebi ahaanba waa laga hortagay baa laleeyahy.
Waa mahadsanta. Dhankan Geerisi iyo xaggeeda maxaa ka jira?
Geerisa waa kaan ogeyn habeennimadii xalay waa kii lagu eedeeyey beelweynta Ciise inay gubtay teendhadii iyo guryo Samaroon ay leeyihiin. Taasaa lagu waxaa maamulka Somaliland warbaahintooda ayaa waxay baahisay inay dhibka Ciise ka dambeeyeen. Ciisena saan ognahay dee dhulkooda difaacanayaan. Ciise sidiisa wuxuu ku doodaya waxaa waaye, war waxaani waxaa noqda barax tiran oo xalaal harkoo cad baa la quutaaye, si sharci ah loo abaaro, waxaana si sharci ah lagu kala baxo dhibaatada meesha ka taagan. Dadkan walaalaha ah ee labada gobol dega, Awdal iyo Salal kala dega, ee Ciisiya Samaroon, si dhab oo cadaalada ha loo abaaro oo qof walba xaqiisa xuquuqda si toosa u helo. Haddii kale meeshan ha lagu kala baxo. Dee maamulka Somalilandna waxay rabaan wax inay dadaboolaan, wax aan shaqaynaynin oo boog aan weligeed bogsanaynin oo maalin walba markay bogso isdhahdaba waxoogaa ee lasii naafaynayo ayay rabaan. Marka dhibaatada weli way taagan tahay. Hub urursi baa jira, maxaabiis baa jirta, afduubyo soo baxayaa jira oo deegaano badan dad laga afduubtay. Dhibaatadu weli way taagan tahay, loogumana talagelin meeshan inuu heshiis nabadeed ka dhaco. Sababtooda waxaad garanaysaa bahashan cilada meeshay ka hor ka timid ee ugu horreeyay waa in la ogaado. Sababto waxaan ogeyn dagaalkan wuxuu ka dhex qarxay maamulka Somaliland oo xaqiray xuquuqdii beelweynta Ciise. Dee ugaaska guud ee Ugaas Mustafana waa kii yiri, war Ciise oo isdifaaca waa ee xaqiina raadsada, nin walba Ciise meeshu joogo waa inuu xuquuqdiisa raadsado. Waa kii ku amray dadka Ciise. Dadka Ciise xuquuqdii bay ku taagan yihiin, waxayna weli ka amar qaadanayaan oy kasii amar qaadan doonaan ugaaskooda. Haddii Ciise ugaaskiisa ka amar qaadanayo, Somaliland maxay u diidantahay ugaaska Ciise inay la hadasho oo la heshiiso oo wax dhabtaa laga wada hadlo? Dee weli arrintan way taagnaanaysaa inta Somaliland ay iska indhatirayso xaqiiqda dhabta dhulkaasi ka jirta.
Aad ba mahadsanta.